Calaykum asxaabteena qaaliga, waa idin salaam. Markaan waa saaxiibkeen Taaga Bella. Miga aaminaysa haddaan ku dhaho ninkii ahaa Valverde oo markaan soo hanjabay, Semenyo oo iskeenay kooxda Manchester City, Xabi Alonso oo hanjabay? Aniga mar walbaba aniga runta igu imaanaysa. Aniga qof hanjabayo ma la tusi karo. Aniga yamaala hanjabi jira, waa idin keen jira aniga. Alla Valverdiyow, maxaa hadalkan u dhahday? Alla, waxaa laga yaabaa midaan inay ciqaab idinku noqotaa laga yaabaa. Maxaa midaan u dhahday? Waayo, Valverde muxuu leeyahay? Hadal dheer kama gaaray. Sameeya ka warrama macalinka cusub ee Chelsea oo si gaara markaa xiddig u ammaanay ku tirsan kooxda Blues Chelsea. Waxay wadamiyey kubadda cagta El Clasico Lam Delab. Xavi Hernandez haddii even uu imaado kooxda Manchester United, yaa waayay targetkiisa koowaad ama xiddig koowaad uu doonayo in loo keeno? Yaa waayay? Sidoo kale ilaa hadda markaan dhacdadii Martinelli uu ku sameeyey Bradley waa la iloobi laayahay. Mar kale Virgil van Dijk ayaa ka hadlay. Sidoo kale dhowrka kulan markaan kusoo wajahan macalinka kooxda Chelsea calaa itixaal Pep Guardiola oo amaana sameeyo oo markaan hadlay. Calaa itixaal wax badan laga muuqaalkan iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho. Markaan ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo, waayo waxaan saaranahay wadadii markaan aan ku tagi lahayn 200,000 oo subscribers. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray oo aad daawanaysid oo aad like ii saarin, waa like oo jag la siina, waa tilaad ii saarin, noolaha adduunka ugu xaasisanaa tahay. Xitaa waa ilooda lama dhihi kara, waayo kuu sheegayo aniga. Qaarna muuqaalkayga markay arkayan like hore kaga taabanayan, kuwana way ku aragtaa markaan ama qaar iska ilooba. Calaa taabana baa la isugu keenay. Waa sharfantihiin. Like-ta markaan never ever hayga iloobina. Intee ka bilowna markaan? Ugu dambeyn ninkii ahaa markaan Sameeyo oo soo cagadhigtay, Sameeyo oo soo cagadhigtay. Wallaahi meeshaan waraa yaallo, wallaahi meeshaan waraa yaallo. Allah, Guardiola, adoo haysta Sameeyo, adoo haysta Cherki, adoo haysta Savio, adoo haysta Oscar Bobb, adoo haysta Jeremy Doku, adoo haysta Foden, adoo haysta Erling Haaland, armaa arkaa habeen qaar adoo lagu baaranayo Cherki iyo Doku iyo Sameeyo iyo Haaland iyo Foden iyo Marmoush. Qof insaan ah oo intaa haysta maba jiro ilaa adi mooye. Ugu dambeyn ninkii ahaa Sameeyo wuu soo caga dhigtay. Kulanka ugu dambeeyey wuu soo ciyaaray, weliba kooxda Tottenham markay isla dheelayeen kulanka ugu dambeeyey goolka saddexaad ee guusha asaa ka dhaliyey, xilliga geeridu ka dhaliyey, wadna xanuunku kiciyey. Wuxuu isku daray Tottenham iyo Thomas Frank macalinkooda ayuu isku sii daray. Weliba goolka guusha isaga markaa soo siiyey, hadiyad ayuu ugu dhigay. Wuxuu dhahay maadaama baxayo ee ciyaarta baraaj tahay, guusha waa tanaan qaata, anna waa baxa markaas, salaamullah ayuu dhaha. Markaan ninka marka ay leeyihiin sameeyo sameeyo markaan ugu dambeyn Sameeyo wuxuu imaaday markaan kooxda Manchester City. Sameeyo hadalkiisa dhan waa kusoo kooba. Sameeyo wuxuu u arkaa kooxda Manchester City in uu ku noqon karo xidig aad u yahay mid ka sare inuu ku noqon karo ayuu u imaaday. Sidoo kale ciyaartooy fiican ayaa meeshan joogta ayuu leeyahay. Sidoo kale macalin Guardiola waa macalin cajiib, mid kamid ah macallimiinta ugu fiican marka runta uu leeyahay, waana sababta marka uu ku doorto Sameeyo markaan kooxda Manchester City. Sidoo kale ninkii ah markaan Pep Guardiola ayaa ka hadlay ninka marka ay leeyihiin Sameeyo. Wuxuu dhahay Sameeyo markuu joogo Bournemouth aad ayuu u fiicnaa, wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu fiican. Sidoo kale isaga marka wuxuu ka ciyaari karaa garabka midig iyo garabka bidix. Sidoo kale xitaa striker wuu dheeli karaa. Sidoo kale isaga marka runtii wuu adeegsadaa markaan labada lugood. Sidoo kale isaga marka wuxuu doortay City iyagoo markaa kooxa badan ay baadi goobayeen. Sidoo kale aad ayaa markaa ugu farxsanahay inuu annagana doorto ninka marka ay leeyihiin Sameeyo, ku mahadsan yahay ayuu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Pep Guardiola. Midda kale Sameelow, kulanka ugu dambeeya, kulanka ugu soo horeeya ka wada ay ciyaari doonta kooxda Manchester City, Sameeyo inuu ciyaara laga yaabaa. Okay, kulanka marka Sameeyo markaan waa FA Cup iyo League Cup waay. By the way, aan fiiri ii kaade shaki yaqiina karon miyaa maxay tahay qalqina wuxuu soo jeedin usaay fanaanada ma toosti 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 ma idin taaga beelo adinka miila shaqeynaysiin kawar Sameelow xariifin matiin. Okay Sameelow, kulanka waa kana shaki yaqiina karon FA Cup waa kulankan haye Exeter City kuulaha ayay marka runtii la ciyaarayaan. Okay Sameelow, markaan shaxda uu kusoo gali karaa Pep qaabkan ayay marka u muuqan karaysaa. Goolahay waxaa geli karaa Trafford agosh ku jiro, haye Khusanov iyo Alayni. Alaynigan waa labadii maalin isla dheelisa waay. Khusanov iyo Alayni kulanka ugu dambeeya ay isla ciyaarayeen. Yarkaa Alayni taageeraha City marka aad ay u riiqeen. Sidoo kale markaa Nico O'Reilly, Lewis, Rodri, Rayan Cherki, Tijani, Jeremy Doku, Sameeyo iyo markaa haye Muska Mukasa mid ay leeyihiin ka ayaa markaa hore u ciyaari doona. Marka waxaa leeyahay Sameelow qaabkan ayuu kusoo gali karaa. Waa laga yaaban tahay Sameeyo ma ciyaara taaga beel inaan leedahay laga ye Sameeyo wuu dheeli karaa. Sameeyo markaan qayb ayuu ka noqon karaa, waayo ugu dambeyn ninkan City markaan way soo bandhigeen Sameeyo markaa afartii ilaa lamarkii Yaya Toure ayuu ninkan marka Sameelow u xiran doonaa. Ilaahay marka waa ku rabaan kaaro yahay. Sameeyo wuxuu sameyn doonaa ka doonaa meeshan EPL lahaa ninka imaad ugu fashilmaalay, inkastoo ninkan isla EPL uu joogo haddana waxa badan ma dhacdo. Hay Isaaq intuu joogo, Isaaq Norway muu joogo, Isaaq Jambuluul muu joogo, Isaaq South Africa muu joogo, waa maya, Premier League uu joogo. Hadda indhuhu tahay waa aragtay Dhaawac iyo faalxumo ayuu markaa runtii ka bixi laayahay. Waayo marka City iyo dhanka bal arki doona waxa dhici doona kulley sameeyo mustaqbal wanaagsan ayaa markaa saaxiibayaalow u rajeynayaa. Waayo markaa saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Xavi Hernandez, haddii markaa aan fiirino saaxiibayaalow, caadiyan ninkii ahaa markaan Xavi Hernandez kooxda Manchester inuu qabanayo ninka loo badinaya waa haddii markaa warkan uu saa noqdo. Waaye hal shuruud ay jirto. Xavi markuu ugu horeyso noqon doono macalinka kooxda Manchester, hal wuxuu ka codsan doonaa maamulka ama hal wax ayuu ku bushgaran doonaa, yaa mataqaanaa in loo keeno Fermin Lopez. Fermin Lopez kas caadi ma ahan. Badanaa asaga dadka u malay inuu ninka wax qaban karaa u maleeyaan, way ka shakiyaan. Bidixdiisa iyo midigtiisa hadduu ku darbe isku mid waaye. Inuu caawiyo u fududahay, inuu dhaliyo u fududahay, hard worker waaye. 2000 ugu dambeysay kankii ka horreeyna 45 daqiiqo soo ciyaaray kooxda Barcelona oo yaaban oo indhaha taagays ayuu laba caawin siiyey. Kii ugu dambeeyay fiiri muxuu sameeyey? Laba caawinna waa sameeyey, gool markaa waa dhali. Fermin nin markaa runtii hooyinka waaye. Xogta marka waxay leedahay Xavi Hernandez waxa ugu weyn uu ka codsan doono kooxda Manchester waxaa waaye in loo keeno ninka marka ay leeyihiin Fermin Lopez. Sidoo kale marka Gary Lineker wuxuu ka hadlay markaan Liam Delap ayuu ka hadlay. Gary markaa runtii wuxuu leeyahay Delap waa ciyaartoy runtii markaa karti leh waay, laakiin asaga waa inuu iscadeeyaa waay, waa inuu kartidiisa markaa caddeeyaa waay, sidoo kale waa inuu taam ahaadaa waay. Sidoo kale asaga markaa wuxuu sheegay inuu jecel yahay ninkan marka la joogo kubadda, khaasatan dhaqdhaqaaqiisa marka inuu aad u jecel yahay ayuu markaa u sheegay. Intaa keliya ma aan, wuxuu dhahay haddii uu ahaado Liam Delap taam, hadduu ahaado ninkan goolal badan leh ayuu dhalin karaa ayuu markaa runtii u leeyahay ninka markaa ay leeyahay Lineker. Sidoo kale macalinka cusub ee markaa kooxda Chelsea waxyaabo badan oo ka hadlay, qaybo ka mid ah hadalkiisa soo qaatay. Reece James ayuu amaanaya. Reece James nin weyn waaye ninkaas saaxiibayaalo, waayihiis dhaawaca la dega ma ahane. Xilligan Ashraf Hakimi iyo Alexander Arnold iyo Walker iyo xitaa ma soo hadal qaadi lahayn. Macalinka marka runtii wuxuu leeyahay Reece James isaga marka runtii kooxda saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Maalinka maalinka si dambaysa isaga markaa wuu sii koraya aqli ahaan iyo dhan walbaba. Sidoo kale weli heerkan heer ka sareeya ayuu sii gaari karaa ayuu marka runtii u leeyahay macalinka marka ay leeyahay marka runtii Liam. Chelsea funaanad xun waa madax adag tahay. Chelsea waagi hore fiicnaa jirta, waayadan dambe way baxayaan, PSG la soo ciyaarayaan, saddex gool u soo badinayaan. Next game ay ciyaarayaan, Burnley la ciyaarayaan, saddex iyaga loogu badinaaba. Chelsea waxay taqaanaa aabow kan yar iga celi, kan weyn aan iska celina ay taqaanaan. Waana waxa ugu xun ee markaa koox marka runtii lagu arka waa saxbiyaalow. Waxaa fiican in kooxo waaweyn kana iska celin karaysid, yararkana waaba yar yihiin inaad dili kartid ayaa marka runtii laga rabaa. Midda kale kooxda Chelsea haddii lagu weydiiyo maxay ku xun tahay haddii la tan lee dhabis, bal meeshaan fiiri. The Blues Chelsea weli waxaa jiro Brazilian ah u ciyaara kooxda Brentford, waxaa la yidhahdaa Thiago Igor Allah maya Igor Thiago Allah wiilkan saaxiibayaalow. Chelsea markaan si dhab ay wiilkan u rabaan. Wiilkan marka runtii waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan lagu qiimeeyaa. Ninkan weynka oo ka dhamaata oo shacabka orko oo sanadkan aa bartay waxaa leeyahay 70 milyan. Marka ciyaartooyda saaxiibayaal markaa sida hore ma ahan, way qiimo beereen. Tan marka waxay ku caddeynaysaa saaxiibayaalow ciyaartooyga iyo kuwa hore iyo kuwan inay markaa ay isku mid ahayn. Sidoo kale ninkii ah markaan Virgil van Dijk ayaa hadlaya, wuxuu aad ugu xanaaqay ficilkii xal uu sameeyey Gabriel Martinelli, waayo Bradley xala mar uu xanuunsaday, jilibku ka dhaawacmay, isagoo saan isaga dhahaya ninkan ha qabtee ha u malay in waqtiga dhuminaya haddaba gadiile. Van Dijk hadlaya wuxuu dhahay Bradley dhaawaciisa markaa wuxuu u muuqday mid markaa halisa, isagoo dhulka yaalo in la riixo oo garoonka laga saaro wax waxay ahayd dhammaanteen aan ka xumaanay. Martinelli ficilka uu sameeyey wax qurux badan marka runtii ma ahayn ayuu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Virgil van Dijk. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal ay farxaddan qabsada. Ninkii ah markaan Bukayo Saka wuxuu ogolaaday qandaraas 5 sano ah markaan in ninkan laga saxiixay saaxiibayaalow ilaa iyo markaa 2031-da. Gaaladan waa leeyahay saaxiibayaalow, anigaan taageerbeelle eh habeenkii markaa seexdo kaamiradan hoosta bay u jirtaa misana male balaayada. Okay, ani waxaas kama jara dadka waxaa jarjariyo waxaas aniga badan mihi ani walfajri ma qaldi mugta, ani jus amma ma qaldi mugta, ani gaal in ka hadlayo. Hay sabeelo, bal ka war markaan. Haye, markaan ma fadhiya xogaay kaamirada qaab xogaay waxaas le armay yara ani yara qalocday Soomaaliga iga dhumay. Okay, hadda ka warma sabeelo marka Bukayo Saka maadaama uu sii joogo ilaa 2031-da. Gaalada saxbaas kama fikira qofkan wuu dhimana waxaas dhan ma aaminsano. Halka muslimiinta ka fikiraan goormay dhimanaysin waa cabsanaa muslimiinta. Gaalada ma baqayan hor saxbayaal mararka qaar waa leeyahay. Hadda aniga wallahi markaas dhimashaa ka fikira waa cabsadaa mararka qaar. Mararka qaar marka arko qof meel lacag dhigana waxaa dhani qofkan hadduu dhinta ka waran. Mararka qaar markaas lacag yar meel dhigo haddaa dhimata ka waran anigo waa baxa leflefo aan iskaga soconaa isu buuskayga wixii. Bayda inta kaftan waaye. Bukayo Saka marka saaxiibayaalow waxaa waa si rasmi ah loo shaacin doonaa waqtiyada markaas soo adalna ninkan marka ilaa iyo 2031-da ayuu sii joogi doonaa. Xaaladda halkaa markay maraysa mobilka intii idhig adigana aamus.
Ninkii ahaa Valverde kulankii Arsenal yacni kuma uu quus qaadanin miyaa? Wuxuu dhahay: "War yala bootada ma joojisiin, war ani bootadan soo anima idinkaga degina." Yamal carha bootee waa kaasaay. Yamal soo u booteen jira waa la qabtay, PSG qabatay, waa la lisay shib. Hadda Yamal haddaa gurigiisa ugu tagtid aa dhahay niyo boota soo xariiq, wuxuu ku yidhi laa dartiis u caafiyo kuli dhaaf kuli wax ma dhigay walaalo dhaaf kuli. Waayo hadal inuu ka tago dhibaatada ee leedahay ayuu soo ogaaday. Ninkii ahaa Valverde ayaa u hanjabaya kooxda Barcelona. Iga dhigaysa markaan waayahay. Wuxuu Valverde markaa runta uu leeyahay: waxaan leenahay annaga rabitaan adag oo argoosi ah ayaa annaga aan leenahay, waxaan ku faraxsannahay inaan joogo finaalka oo arki doona wax dhici doona ayuu runta markaa uu leeyahay. Argoosi maxaad uga hadlaysaa? Miska aamustido. Nolosha sida caadiga ah maanta markaad hadashid oo hadal uu kaa tago, labada dhib labada mar waa dhiban tahay, laakiin markaa iska aamusid, haddaa guulaystan waa aragtay, haddaa guul daraystan markaa waa aragtay, laakiin markaa hanjabtid wax ka xun ma lahan. Valverde marka runta wuxuu dhahay: waxaan leenahay rabitaan adag oo argoosi ah. Ereyga fiiri meesha ku jiro aan la yaabana, argoosi waay. Qamuun ya jacaylahow inta lagu qabto haddii lagu suxulay adaa arrin dhibka u keenay. Haddaa guulaystid waxaan ku leeyahay aaba horaa usii booteesay awooda isku kule. Aniga meel aan kaaga raa marka aniga meel kasta alaaba kaaga keen aniga. Marka saaxiibayaalow, taageerasha Barcelona hadda ma cabsanaysa idinka maadaama idiin bootiyey Valverde? Bal wadnihiin ma taabtaa? Dhug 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 maa ka yeelaysa mise ku qosashay? Waxaa leedihiin waxa ku dhici doona fiirihi maa leedihiin? Waa arki doona waxa dhici doono. Sidoo kale ninkaa keliya ma ahane, Xabi Alonso wuxuu leeyahay annaga hadda marka waxaan joognaa finaalka, finaalkan finaalada kale wuu ka duwanaya. Sidoo kale El Clasicadanna ma ahan El Clasicadii hore markaa ma ahan uu leeyahay. Ninkii aqli leh, ninkii maskax leh muxuu fikri karaa? El Clasicadan tii annagana la garaaci jira ma ahan ee tani waa mid tii ka duwan. Midda kale Xabi Alonso waa macallin kale ee Barcelona dhuunta u galo waay. Hal kulan la ciyaaray, kulankin waa dilay. Wuxuu u imaaday Real oo laiska rakuubsanayo, koob laga qaadayo, laiska dila u imaaday. Wuxuu dhaha: "Kaalay soo dhawaada, aniga macallin weyna ahay, meeshaan anaa ka taliya. Markaan ma joogo Don Carlo, ina ani joogo idrensiye isbeddel inuu dhacay idrensiye," ayuu dhahay. Tiina markaan way dhacday oo waxaaba dhacday markaan in la dilo kooxda markaa Barcelona. Hadda marka su-aasha taagan waxay tahay: Barcelona wixii sanadka lasoo dhaafay ay sameynayeen sanadkan ma laga jarooyaa? Waayo laba kulan xiriir noqonaysaa. Okay, koobaa laga qaaday sanadka hore, koob ay qaadeen, horyaalkay garaaceen, haddaa la garaacdane. Yacni RC camal u muuqan doontaa markaan Barcelona diifa laga keeni doonaa ama Barca waxay dhihi doontaa: haddii hal mar aan kaa jiiftay caadi kaagama jiifanin, jugta haddii kugu bilaabatay qabso horta bareejaha, ayay dhihi doontaa kooxda Barcelona. Kulan saagan badan ha kan waa kaa badi, koobna waa kaa qaaday, mana ku dhaafay ayay markaa dhihi doontaa. Bal arki doonaa waxaa markaa dhici doona. Xabi Alonso iyo Federico Valverde hadalkooda talow miyay sax noqon doonaan mise Barca ayaa guuleysan doonta? Bal arki doonaa wax markaa dhici doona. Valverde wuxuu dhahay: mar walba annaga waxaan u dagaalami doonaa oo aan difaaci doonaa Vini Jr. Vini Jr xal waa ogeed Xabi Alonso xataa dartiisu dagaal ugal rabay. Ilmihii ani mana hadli kartaa la saaxib Simeone, ani ciyaartooyda markaa nabadgelya lama hadli karta, khalad waay, waxa khaladaa sameynaysaa. Marka hadda El Capitano Valverde wuxuu marka uu taagan yahay markasta waxaan garabkiisa nahay ninka marka ay leeyihiin Vini Jr. Sidoo kale ninkii ah markaa saxbeelo Antonio Rudiger, ninkan dhaawiciisa markaa waa ayaan dambe saxbeelo too much noqday. Sidoo kale markaan Xabi Alonso wuxuu leeyahay asaga xanuun ayuu markaa runtii jilib ka dareemayaa. Sidoo kale waxaa markaa suuragal ah inuu seego El Clasico markaan kulan ku dhexeeya Barcelona markaan kooxda markaa Real Madrid. Sidoo kale Laporta wuxuu markaa intaa ku daray saxiixa markaa Cancelo waa guul weyn, iyagoo suuqan aan ognahay inuu ahaa markaa runtii mid aad u adag oo markaa aan fududeen in xidig lasoo qaato. Haddayna runtii ninka marka ay leeyihiin Deco, agaasimaha kooxda Barcelona, shaqo fiican ayuu qabtay, wuuna ku mahadsan yahay ayuu markaa runtii uu leeyahay. Halka markaa daafic hore kooxda Barcelona Inigo Martinez oo markaa runtii uu ka hadlaya Cancelo wuxuu dhahay Cancelo in isaga markaa isku meel ayaa markaa runtii aan deganan. Sidoo kale wuxuu ii sheegay markaa inuu ku biiri doono kooxda Barcelona, waxaana aaminsanahay inuu wax badan kusoo kordhin doono kooxda. Sidoo kale Inigo Martinez markaa wuxuu sheegay, wuxuu dhahay xilciyaareedkii hore ee aan kusoo qaatay kooxda Barcelona wuxuu ah markaa seasonkii ugu fiicnaa nolosheeda ayuu ah marka ayuu leeyahay, koob far badan leh ayaa markaa kusoo guuleystay seasonka, markaa weligii ma iloobi doono ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale macalinka xulka Spain Luis waxaa leeyahay ninkii ah markaan Unai oo muddo iska haysta xulka inuu ku cuna laga yaabaa uu booska soo geliyay Garcia. Hadda xogta marka waxay leedahay kulanka finalismka Argentina iyo Spain ay ciyaarayaan Garcia ayaa mas-uuliyadda la wareegi doono ilaa ay weligii ama ilaa ninkan uu ka fiicnaanayo. Garcia ayaa kaalinta koowaad iska haysan doono ayay marka runtii xogta marka saaxiibayaal ee leedahay. Marka Garcia xariif waa, meel weyn uu jooga, baarkuu jooga, cid tooga markaa ma lahan asaga, markaa tayadiisa way fiican tahay oo nin marka runtii af lagu wado markaa runtii ma ahan. Sidoo kale kooxdeeda markaa Nottingham Forest waxay rabaan inay soo qaataan ninka marka ay leeyihiin Frattesi. Frattesi waa taqaanin, habeenkii ninka baarka dilaya waa ninka cajiib waay.
35 milyan ayaa markaa runtii laga yaabaa in ninkan markaa kusoo qaataan oo markaa qaabka ay ninkan ula soo macaamilaan. Sidoo kale Ademola Lookman waxaa macquul marka inuu ku biiro kooxda markaa Fenerbahce. 9 milyan ayaa markaa sanadka la siin doona oo mushaara, sida ayaa la isku afgartay ayaa leeyahay. Atalanta Fenerbahce waxay markaa kulmi doonaan toddobaadka dambe, iyagoo markaa runta sabeelo ninka arrinkiisa markaa runta laga hadli doono, ninka arrinkiisa markaa meel ayaa markaa sabeelo lagu soo xiri doonaa. Bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doono hadduu markaa Ilaah yaraa sabeelo. Sidoo kale maadaama Semenyo uu kusoo biiray sabeelo kooxda Manchester City, ciyaartoy ugu qaalisanaa ayuu ninkan ka mid noqday, khaasatan dhowrka ciyaartoy ugu qaalisan kooxda Manchester City kaalinta afraad ayuu ninkan kasoo galay. Grealish 100 milyan ayuu ku fadhiyaa. Josko Gvardiol wuxuu ku fadhiyaa 76 milyan, waa xidig labaad ugu qaalisan kooxda Manchester City waay. Kevin De Bruyne 65 milyan ayuu ku fadhiyaa. Antoine Semenyo 64 milyan ayuu ku fadhiyaa. Cumar Marmoush 60 milyan ayuu markaa ku fadhiyaa. Marka Jack Grealish, Josko, Kevin De Bruyne, Antoine Semenyo marka afraad kusoo galay xidiga marka ugu qaalisan taariikhda kooxda markaa Manchester City. Asxaabtii qaaliga, marka waxaan sugnaa marka waa kulanka Clasico hadduu ila yiraahdo Axadda waay, meel dheer markaa saxbeelow naga ma jiro. Asxaabtii qaaliga, marka aad jalmasantihiin, waxaan markaa jeclaystanay muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu ila yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsantihiin saaxiibkan Taagabeel.